Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ayaa UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu dhalinyaro Soomaaliyeed sifo sharci darro ah uga qaybgeliyey dagaalo shisheeye. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu qorshaynayo weeraro ka dhana Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo la kaashanayo wadamo ay jaar yihiin Somaliland.
Ina yaroo ciil qaba oo mamlakadii laga dumiyey Siyaad Barre oo 21 maalmood la joogay ayay iyagoo isku xumaanayaan ayay doorteen. Waxna uma haysta dadka USB. Mushkiladaas waxa weeye, waxba uma haysta. Waa ka ciidamo samaysay Yamyam iyo qadaaweyna, waa ka carruurtooda intuu galo iyo gadar baan geynayaa Eritrea ka raadiday, Eritrea la galageeyey, Eritrea waxay sii geysaa Tigray. Ilaa hadda hooyooyinkiibaa ooyiyo uma jawaabayo. Waxba uma haysto, waxba uma haysto. Kibirkiisa inankaasi taageerkeedana waa innaga, inagu inagu soo socday. Etoobiya iyo Eritrea iyo wuxuu la tashaday inuu innagana weera inankaa. Ilahay baa idinku dhaareeraysa. Horta waxaasa inagu soo socda haddii aanaynu midaysan, aynu dalkeena haysan, aynu isjeclaana, wayna qabsan doona kaay wax ka xun wayna qabsan doona. Wixii aynu ina yeelay waa ilownay. Kelmaddan inagu isna baynu xasuusana. War waxay ku hadleen ma maqashay? War wuxuu yidhi ma maqashay? Waa nin khayr mas-uul uu yidhaaho ayaynu kor u qaadinaa. Waxa weeye intaasoo suldaan baan leenahay, intaasoo caaqil baan leenahay, intaasoo mutacalim baan leenahay. Wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Sheekhaynu kaxabarnu ku xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay muslimka lama kala jarjaraya. Dowladda Sacuudiya nagu soo dar waatee waxba Sacuudi. Kii halkan ka waayaa Soomaaliya lagu magacaabo waaya Xamar buu tegayaa. Hadaway waxay aaminsan yihiinba ma jirin dadkeenu. Wallahi haddaa Baydhabo looga yeedho South East la yidhaa, stateka la yidhaa South East, wala wasiir baa ka sinaya, Isaaq wuu tegayaa, dadka shaqa way tegayaan. Wallahi mabdaba male dadkeenu. Nin baan wakaftanay 2013kiio Xamar tegayo. Waxaan ku war markaad UN-ta istaagtay ee tiri Cabdilaahi Yuusuf adoo wasiira Cabdilaahi Yuusuf ha loo fasaxo hubka, soo ma ogina hubka Cabdilaahi Yuusuf annaga nagu qabsanayo? Wixii waxaan doonaya inaan xoog la isku qabsadaa oo aduu madna qabsitay baa inta Cabdilaahi Yuusuf noo dirisid baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka container baa ku haysaan buu yidhi. Waxaan idhi intaad xaraash lahayd containerkaa noogu jireen baan ku idhi. Ina wasiir bayna siisanayaan iyo wasiir ku-xigeen bayna siisanayaan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.